Magacaygu horta waa Bukhaari Fuaad Maxamed. Waxaan ahay mulkiilaha farmashigan oo gaarka loo leeyahay. Anigu waxaan ahay nin u dhashay, nin dhalinyaro ah oo u dhashay oo dhakhaatiirta ka mid ah magaalada. Anigoo ogaaday in dadka bulshada ku nool reer Galaadi ay u baahan tahay adeeg caafimaad oo hufan marka laga soo kaco hosbitaalka dowladda. Waxaan ahay anigu departmentyaygu waa laboratory technician. Waxaan halkan ku qaabilaa bukaano kala duwan oo xanuuno badan ah, ama qabalayaasha ha ahaadeen ama santarada magaalada ama gudaha magaalada ha ahaadeen, afarta santara magaalada gudaheeda, annagoo ka qaabila xanuuno kala duwan oo ayagu waxay tabanayaan, hadday noqoto baaritaan, hadday noqoto waraysi aan anagu ka qaadno oo BD ahaan, hadday noqoto bukaan jiifka, hadday noqoto laboratoryga shaybaarka oo casri ah oo aan wax walba ugu hayno. Waxaan bulshada la wadaagaynaa inaan annagu halkaan ugu hayno bulshadeenna agab kala duwan, baaritaan iyo caafimaad. Waxaan mustaqbalka dhow rajaynaynaa inaan meeshaan sii ballaarino oo waxyaalaha naga duwan sida midwifery oo kale, MCH oo kale inaan ku darno, qaybta bukaan jiifka inaan sii badino, qaybta labka inaan sii badino, kombiyuutarro kala duwan inaan keenno. Dhakhaatiirta magaalada u dhashay waxaan ku boorinayaa inay yimaadaan oo ay dadkooga, bulshadooda waxay soo barteen ka haqabtiraan. Adeeg noocan oo kalea Galaadi kama jirin. Farmashiyadu qofka intuu yimaado ayuu dhihi jiray, qof farmashi jooga oo xoogaa dawaa haysto dhihi jiray, "New dawadaasa u baahan ha iga iibi." Ma jirin qof intii bukaan la qaabilo ee la waraysto waxa uu u baahan yahay laga haqabtiro, hadday baaritaan noqoto iyo hadday dawo noqotoba. Isbedelkii kabacdi halkaan nimid annagu hawshaana aan ku dhiirinay inaan bilowno.
Anigu hadda degmada Galaadi waxaan imid shalay baa imid, ismaba lahaynba farmashigan baa ka furan. Sida aan hadda ama adeega uu iigu fuliyey ama aan uu adeega u fulinayo oo bulshada ugu shaqaynayo. Marka talageli ahaan waxaan dhihi lahaa in lasii ballaariyo oo waxyaalaha ka dhiman lagu daro. Marka aad buu u wanaagsan yahay farmashigan oo kalena ma arag. Anigu waxaan u imid inaan iska baaro halkan. Si fiican baa la ii baaray oo waa la i qaabilayoo mar horeba qandhadii iga jabtay.